Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabtayda qaaliga oo sharafta leh, aad baa idin salaamay meel kasta oo ku sugan tihiin, nabadgelyo ku sugnaada biidnillaahi kariim. Waa walaashiin Ilfis, channelka ay ka daawanaysana waa Ilfis Family Channel. Walaalahayga, aad baa idin salaamayaa, waa idin duceynayaa meel walba ood ku sugantihiin. Ilaahay subxaana watacaala ducadanada ha idin aqbalo. Mar walba waa idin duceeyaa, qalbiga inkaga soo duceeyaa. Adiga naftarkiina markaad tukataan baqaylan yaan la noqonin, islaamka dhan ha loo duceeyo, waayo dad badan waxaa jiro iska dhiban, nolosha adduunka ku dhibana iska jiro, hooyooyin badan oo dhibana iska jiro. Insha Allahu tacaala ha loo duceeyo hooyooyinka biidnillaahi kariim. Anagu haddaa xataa even haddaa gabar tahay, xataa hooyaa noqon doontaa. Marka hooyo unbaa wada nahay, maasha Allah, alxamdulilah. Inta noqotayna Ilaahay baa ku mahadsan. Ilaahay awlaadana hanoo hanuuniyo oo hanoo hagaajiyo, isaga casiis eh. Insha Allahu tacaala awlaad baariya wanaagsan Ilaahay subxaana watacaala awlaada hanooga dhigo meel walba og sugantiin. Inta caafimaad qabtana Ilaahay subxaana watacaala ha u siyaadiyo, inta xanuunsan Ilaahay subxaana watacaala xanuunkii dhibkaa ka dulqaado. Aad baa idin salaamayaa. Walaashiin caawa maanta maxay idin wadaa? Walaashiin maanta maxay idin wadaa? Maanta waxaan idin wadaa alaab, maasha Allah. Dad badan, walaalo badana waxay igu dhaheen soo geli wax, maxaa la dhihi jiray, haaraha naga gooyo, wejiga nadiif nooga dhigo, noo soo geli, maasha Allah. Walaalo badanna waxay dhaheen finankiya madmadow nagu reebay, maxaa iska marinaa? Waa idiin soo wadaa waxaad finanka madmadowga aad ku bi'in lahedeen oo isaga reebi lahedeen, waa idiin soo wadaa insha Allahu tacaala. Haddana alaabtan haddaad daawo isticmaasho oo kareem marsato, ka dul marso. Haddaada kareem marsanin ooda natural tahayna marso, maasha Allah, adaaba ugu fiicanbo natural haddaata marso insha Allahu tacaala. Alaabtan aad baad ugu liibaanaysaa biidni Illaahi kariim. Waa alaab fiican, waad ka heli doontaa, anaa hubo, xaqiiq waaye. Alaabtan aad baa ugu heli doontaa meelaha, maxaa la jiray, xalfadahoo kale. Xataa markaa aadaysa alaabtan haddaa saddexdoo beri marsatid, maasha Allah, adaaba yaabaysidba. Halkan waxaan ku haystaa qasil, qasilka niga caadiga oo naturalka ahaa ayaa halkan ku haystaa. Halkan waxaan ku haystaa nafaqo ama scrub saa u taqaanid. Nafaqadan waxaa la dhahaa apricot. Aniga aad baa u jeclaa nafaqadan, waan isticmaalaa. Madmadowga, wasaqda, waxaasoo dhan ay bixisaa nafaqadan, aaday u fiican tahay, maasha Allah. Halkan waxaan ku haystaa anfuro. Halkan waxaan ku haystaa bariis shiidan, ma aragtaa ayaan filayaa. Bariis shiidana halkan ku haystaa, maasha Allah. Qaadadaas ay dhex taaloon ku cabirtaa. Halkan waxaan ku haystaa caano booro, caanaha caadiga ah, caana liidaha caadiga halkan ku haystaa, hal qaado oo caano boore ah ee halkan ku haystaa. Halkan waxaan ku haystaa biyo caadi ah ee halkan ku haystaa, maasha Allah. Halkan waxaan ku haystaa bari idaad ee halkan ku haystaa. Barida idaha, maasha Allah, barida idaha inaba caadi ma ahan. Aniga saacad kasto inaan marsadaa jeclahay. Gurigayga haddaan joogo ma jecli inay iga degto, waa iska marsadaa guriga markaan joogo barida idaha. Saddexlahan run ahaantii marka la iisoo dhiibayey wuu buuxay, maasha Allah. Hooyadii baa iisoo dhiibtay, wuu buuxay. Haddana wax yar baa ku jiro, ma aqaan, rubac camal, nus kiilo camal wax dhan hadda ku jiro. Cunadana waan ku darsadaa, cunadana waan ku darsadaa, wejigana waan marsadaa. Alaabta aan korka marsanayo waan ku darsadaa, maasha Allah. Lagama sheekeyn karo baridan inaba, baridan ha u daymi la'aanina insha Allahu tacaala, asxaabay, biidni Illaahi kariim. Bariiskana wuu shiidan yahay, waa bishuuri bariiska, isagana hal qaada ayaan ka isticmaali doonaa insha Allahu tacaala. Wal afdim waan isku darsanaynaa. Kan hal qaadaan ka isticmaalayaa. Caanaha sidoo kale waan wada isticmaali rabaa. Caanaha hal qaada ayagana, nafaqada ayadana sidoo kaleeto. Nafaqadan aad aan u jeclahay, apricot, nafaqa aan caadi ahayn waaye. Ayadana aadan u jeclahay, aadan ayadana u jeclahay, maasha Allah. Lagama sheekeyn karaan ku dhahay alaabtan. Biyaha hal qaada ayaan ka isticmaali doonaa. Qasilkana waxaan ka isticmaali doonaa hal qaado, asagana ka badan kama rabo insha Allahu tacaala. Isna intaasaan ka isticmaalaya qasilka insha Allahu tacaala. Bariiska sidoo kaleeto isna hal qaada ayaan ka isticmaalay, ka badan ugama baahni. Baridana hal qaadaan ka isticmaali doonaa insha Allahu tacaala. Hal qaado ayaan ka isticmaali doonaa barida naftirkeeda insha Allahu tacaala.
Ha u dayma la-aanan ku dhahay, howlahan inaba caadi ma ahan. Alaabtan waan isku qasanaynaa, si fiicanaan isku dhexgelinayaa, si fiican, si fiicanaan isku dhexgelinaya, insha Allahu tacaala, biidni Illaahi kariim. Si fiicanaan isku soo dhexgelinaya. Isjijide afaarahaanaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Faceback haddaa haysatid ama biyaha rose waterka haddaa heli kartid. Meesha aniga hadda biyaha caadiga ka isticmaalay, rose waterka isticmaal, waayo ani biyaha caadiga waxaan u isticmaalaya rose waterka yaa iga dhammaaday. Afaarahan markaan isku dhex qasnay wakaa, lagama sheekeyn karaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Markaas aan kusoo dhaweeyo, kusoo dhaweeyo, lagama sheekeyn karo. Weliba waan sii yara jilcinayaa, insha Allah. Wax yaro biyaan ku darayaa, waan yara jilcinayaa kastoo, insha Allahu tacaala. Afaarahan waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo. Howlahan haddaa baratid, wax kale ma u baahnid. Haddaa howlahan barato, wax kale ma rabtid. Maasha Allah, qurux aan ku dhahay, qurux ay kaa dhigayaan haddaa barato waxaan. Maasha Allah aan ku dhahay, alaabtan innaba lagama sheekeyn karaan ku dhahay, ma laga sheekeyn karo. Wataa, saasay noqotay markaan qasay, saasay noqotay. Lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Afaarahan aniga waa igu socdaan, waa isticmaalaa, saidaan u isticmaalaa. Waan jeclahay waxyaalaha herbalka inaan isticmaala, saidaan u jeclahay. Walaalahayga qaaliga ee alaabtan yaan loo dayma darnaan, maasha Allah. Ha laga war doono alaabtan, inaba caadi ma ahan. Adinkaa mahadin doono markaa ila aragtaan, insha Allahu tacaala.